Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo Gunners-ka. Waa linka yaabanya shan haddana shana waxaan waa kasoo dartay. Markaan anaga cabsi caadi aan ugu abuurteenba Arsenal. Waxaa waaye hadda iyo hadduu xilli ciyaareed u bilowday ay taageen seasonka hadduu noo bilowday, cid kastoo naga tagtana qoortan kusoo dhegayna taagan. Hajay Liverpool isku badnaadee, sababtoo ay Gunners waa bilaabeen 5 gool iyo 2 ku dhufteen kooxda West Ham United. Weliba Arteta shan gool hadduu ka dhashay halfka hore West Ham, wuxuu dhahay xidigihiisa tartiibtiin u dhila. West Ham waxay bilaabeen shaafta iyo dagaal iyo personal attack, ciyaartoyda la dhaawacay bilaabeen, inkastoo markii dambe dalada xitaa uu daayo Saka, Odegaard qaybaha dambe u bedelay. Waxay xilli hore inuu la baxo. Marka Arsenal waa soo jeesteen niman yahow. Nimankii hadda oo afarta kulan ugu dambeys away aan badan, maanta West Ham United ay ku quraacdeen, 5-2 kaga badiyeen. Weliba hadda waxaa leeyahay 2024 waa kooxda awayga dhibcaha ugu badan heleen, 36 dhibcooda away ku heleen Premier League. Marka haddii afarta kulan ugu dambeys away aysan badan ee badin lahayn, ka warramaya. Marka Arsenal dhibcaha ka lumeen, xisaabaha ka qaldantay, laakiin hadda they are back on track, wadada saxda kusoo laabteen. Weliba Liverpool lix dhibcood ay hoggaan kaga hayaan. Gambari Arsenal hadda dhigan doonaan Man City Liverpool kulanka dhex maraya. Waxay rabaan in Liverpool lagu dhago si dabcan gapka si usoo yareyna uu ahaato. Kulankan daawadeed Arsenal wuxuu ugu bilowday ayagoo kalsooni qabaan, sababto ee toddobaadkii hore 3-0 waxay kaga soo badiyeen kooxda Nottingham Forest iyo Emirates. Waxaa la aaday Bortuqiiska, 5-2 ku badiyeen. Haddana London ay kusoo laabteen, 5-1 ay ahdaa Sporting Lisbon. Haddana London ay kusoo laabteen, West Ham ay aadeen, shan gool ay ku dhufteen. Saddex ciyaar ayay kooxdan waxay dhashay 13 gool waaliwa. Marka Arsenaltii saxda la aheedaa soo laabatay oo daf miraq, gool, gool, gool. Weliba xitaa chemistry ama isfahan ka dhexeeya Saka iyo Martin Odegaard another level ba waa. Labadaa nin hadday isku baastaan goolba waayaba, dhac dhac gool waay, dhag qof kale la siina gool waa. Banoonigan Arsenal ciyaarayso banooniga lagu yaqaano. Hadda akana Saka qosolkiisa baxaayo, man of the match ciyaarta la siiyey. 10 caawin xilli ciyaareedkan Premier League sameeyey, 15 gool ku lug yeeshay. Asii Maxamed Salah waa isku mid. Kulankan hadda daawadayaal laba gool uu caawiye. Koornadii koowaad uu soo tuuray waxaa madaxa la helay ninkii dabcan Gabriel Magalhaes. Haddana sidoo kale kubad kale oo dabcan Odegaard si uu soo dhigay deep line-ka goosha waxaa ku taabtay Trossard, waa maasanta uu dhahay. Rigoora la helay, wuxuu siiyey Odegaard, wuxuu dhahay qabsanayo gamow dhe adaa baryahan kugu dhaganta, gool lagaama haye. Odegaard waa dhashay. Isla markii haddana kubad kale heleen Arsenal counter attack, waxaa dabcan loo tuuray ninkii ahay Havertz, waa qaata tartiib goolayaha dhac dhinacu ka dhigay, 4 gooli 0. West Ham waaba yaabeenbo. Kadib West Ham labada gool shaxaday, Wan Bissaka ciyaarta ka dhigay. Haddana Wan Bissaka inta loo dhigay dhashay. Haddana Wilson Emerson shabaqa gaarsiiyay, 4-2. Waxaan isle game anu noqonaa. Saka dhe waryaad anaa joogo ani ma baxuu dheh markay ciyaarta ee game anu noqonayso. Isla markiiba waa kana penalty uu qabsaday, shabaqa ku hubsada. Marka Saka 5-2 ciyaarta ka dhigay Arsenal. Qaybta labaad Arteta wuxuu sameeyey waali iyo waxaas maray gool dambe yaal raadin u dhahay tartiibtiin kubaddana ciyaara, difaaciina adkeysta sidii uu sameeyey. Ciyaartoydiis muhiimka Gabriel Magalhaes wuu badashay, sidoo kale Saka wuu badashay, Odegaard wuu bedelay. Wuxuuna u baxaa hadda Arbacada, haddana qaldanin, Manchester United isku baxaan Emirates imaanaysa. Marka nimankan Manchester waa nasiib darantiin, walle waa nasiib darantiin, sababto markii nimanka soo kaceen ku aadanteen yaan dhowed markii afar kulan ee badin waayeen oo cid kasta isku taagaysana u baxdaan hadda, laakiin niman soo kabteen oo hal mar jaantis la qaadana Arsenal cid hor istaagi karta male. Kooxdii u kufta in loo kufa maan hadda Arsenal sabab kale ama reason kale lagu celin karo ma jirto, sababta waxay sameynayaan wax waali waa banooniga confidencega ciyaaraan cool and calm, banooniga saddex xagalka dhag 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 goolba waayba, labada dhinacba waa laga sameynaya. Nin la dhaho Odegaard wareegaya, Saka sidoo kale, Trossard waa jooga, Havertz waa kugu dhaqaaqa. War kooxdan ayagaaba dictating kugu sameynayaan caadi aan ahayn. Marka what a performance Gunners ee sameey. West Ham United xilli ciyaareed hore la xasuusiyay marma afar miya shan lagu dhufto oo la kala dafo garoonkooda oo joogeen, same like that sidoo kale lagu sameeyay. Marka Arsenal nimankan waxaa waaye waaba gooni xarash gooni u hayeen, badda waa heleen. Marka waa garaaceen December beriya kowta, laakiin December leh hadda Arsenal waxay galaan iyagoo high flying ah, mashquulka waalida Arteta diyaar u yahay, xidigiis dhan waa usoo laabteen, fiday u yihiin. Marka Arsenal waa soo kacday, formkoodina waa heleen. Man City idinka idin taala ama formkiin raadsan laheedana ama iska dayna. Arsenal waxay taageen Liverpool maho annagaa soo qabanayna taageen, lix dhibcood meel lama jirto taageen Liverpool. Inkastoo hadday Axadda guuleystaan sagaal dhibcood Arsenal ka sare marayaan, laakiin Arsenal hadday tartan diyaar u tahay. Koox kastana lagu yaqaan marna waa kuftaa, marna waa kacda markii naadiga tayo wanaagsan ee leedahay. Marka kooxdii tayada fiicneed ee tunka weyneed waa soo laabatay. Fariinta ee direenna caadi maaha. Maalin labada Champions League Arteta fariin uu diray 18 bilood koox aan garoonkooda looga badano Lisbon shan ku dhuftay. Caawana fariin kale uu diray, West Ham shan ku dhuftay. Arsenal waa caafimaad. Isbuuc hore aan dhahnay warkay waaba runuu iska noqday ilaa markiis wiiga hore markay Nottingham Forest qabteen oo ay afar may ku dhufteen mise saddex ee saddex miya adigu ciyaar ku baashaaleen saddex ay ahayd. Wiigaas waxaan dhahay Arsenal waa caafimaadeen, caafimaadkii ilaa aan afkayga la saarana waaba sax waaye. Lisbon ay ku dareen shan, West Ham haddana shan, Man United maxaa marka see tala maxay idin marka tala maxay idin Arbacada waan ilhayaay waana la kuusi doonaa see tala. Hadda waxaa leeyahay must be al goals from set piece. Arsenal 28 gool sii marayaan, Everton ku xigaan oo 23 gool dhashay, Man City 21 gool set piece. Marka Liverpool 19 gool set piece ah, Aston Villa 20, Newcastle 19 gool set piece ah. Waxaa le tan iyo xilli ciyaareedka hore 28 gool ka waran set piece. Haddii corner la helaba Arsenal gool waaybo. Saas isku daba kacayaan balaayada, hal mar ayaga orday kusoo galayaan, shab, maba celin kartid ba. Hadda free head hele Gabriel Magalhaes ugu halista badan free head hele. Waxaa ugu wacan sida iskula showreen asiga iyo Calafiori iyo Saliba, inta dhan hal mar kugu soo yaacaan, saas ay ugu ordaan. Marka yaa raacanay? Maba taqaan midaa raacatidbo, baashana gool waa. Marka nimanka alaabtan qatar ay ku yihiin set piece-kan, goolkaasaa West Ham shar jabiyebo. War Arsenal waxaa waa soo laabtay. Aniga hadda Arsenal iskama amaanaya, ayaga iga keensadeen nimankan. Wiiga hore waxaan dhahay nimankan saansaantooda ujeedaa, afarta guul kulan ay badin waayeen iyo jahwareerka iyo meel iska dhigan. Hadda Arteta cil waxaa ka haya Liverpool ka tilaabsata maane, markuu weerarda Liverpool la weerari lahayd wuxuu dhihi lahaa haddii kow iyo kow, laakiin Arteta ma cabsado. Maanta wuxuu dhahayaba sagaal dhibcood ma jirto, waa soo qaban karaa uu dhahay. Marka hadda gambarkiina dhigtay Arsenal, war kale ma lahan, gambarkiina dhigta u fadhiista wixii Liverpool iyo Man City dhexmar barbardhac mayna kaga dareyso. Haddii Liverpool laga badiyo, it's okay, laakiin maalinka Liverpool badiyaan taasaa niyadjab idinku noqonayso. Sagaal dhibcood gapka wuu fogaana. Liverpool xitaa kalsooni weyn u noqonaya dee Man City ka badiyaana bisba waa isle markaas Slot kooxdiisa lama qaban karo. Marka Arsenal hambalyaan leeyahay, baashaalkiin iska wata, magaalka waa idin kacsantahay. Shan shan leh qofki idinka hor imaado high five dhaha, salaantii shantaa soo celiseen. Beryahan waa idinka waraysan, laakiin hadda salaantii shanta le soo celiyay, shanta farood aad taageyseen. Dhinacaas iyo Bundesliga Jarmal kulan adagaa jira, Der Klassiker u dhexeeya Borussia Dortmund, FC Bayern Munchen, 1-1 kusoo idlaaday. Dortmund weliba xitaa goolka ayagaa shabaq gaarsiin, wiilka lagu magacaabay Gittens, Ingiriiska waa laga yaaban yahay, gool ku turtay daqiiqadii 85aad gool laga shaxaaday. Kompany caawam wuxuu weerar keenay Michael Olise, xitaa garab uu ka dhigay, garab kale wuxuu saaray Kingsley Coman, difaacida dhan waa bixiyey. Wax allaale wuxuu weerar kusoo garo karo keenay, Sane uu keenay, Muller uu keenay, Jamal Musiala daqiiqadii 85aad ciyaarta ka dhigay 1-1 ka dhigay, kubad oo Olise soo celsho madax u leelay 1-1 kaas. Bayern markaba kaga daray, sababtoo toddoba dhibcood ayay hoggaan kaga hayaan kooxda Eintracht Frankfurt, inkastoo Frankfurt ay kulan haystaan hadda ciyaari doonaan, laakiin Leipzig oo kale toddoba dhibcood ay ka sareeyaan, Leverkusen sideed dhibcood ay ka sareeyaan, Dortmund gadaal ay sii jiraan. Marka Kompany kooxiis ma kaga darays barbardhacan away match 1-1 gool lagu daahfurto Der Klassiker adkeed inay xilligii dhimashada 5 daqiiqo kulanka dhiman barbareeyaan. Kadib xitaa Bayern weerar culus ay qaadeen, gool waa heli waayeen. Ciyaartan away match Bayern marka ma kaga darayso, aboste u tahay. Dhinaca kale markii aan filino AC Milan ayagana guul muhiim ay gaareen, sababtoo Fonseca maanta wuxuu dhahay macalinka Milan kulanka haddaa badin waano loolan horyaal shaqo kumani, 10 dhibcood laga sareeyaa Milan, laakiin hadda kulankan ay ka badiyaan Empoli 3 gool 0 waxay kaga dhigan tahay hogaanka toddoba dhibcooda Napoli kaga haysaa. Sidoo kalena tan ciyaartan waxaa mar kale ciwaan kusoo laabtay ar Holandeeskana, ninkan lama amaano, labado 1 milyan in barmi oo ka qaataan Milan waa Tijjani Reijnders oo laba gool ku tuurtay, Alvaro Morata gool ku daafurtay. Marka Reijnders Milan lacagta u badiyay ninkan 5 milyan 6 milyan siiya, haddii kale waa idinka tagaa ninkan. Real iyo koox kastaa rabto, Paris Saint-Germain, Barcelona, Man City, isha lagu wada haya. Waxaa waaye inuu ka tagan ka cabsana kooxda AC Milan ee lumiyaan, xitaa Spurs qalqaal uu jirto, laakiin anyhow shaqadiis ninkan si fiican u haystaa. Waa Milan waa caawiyey, laba gool ku tuurtay, Empoli 3 gool 0 lagu kala baxay. Ninkaas Sacuudi Pro League Al Ittihadna waa badiyeen, Al Hilaalna waa badiyeen, Al Nasrna jimcadii badiyeen. Marka CR7 dadaalkii iyo juhdiga aa bixiso oo badisay, kuwa kalena kula badshay mixnad waayba. Al Ittixaad horyaalkii hogaaminayaan, Ronaldo kooxiisa waxaa laga sareeyaa, waa badiyeen lix iyo laba, waxay imaadeen 26 miya iyo 30, adee afar dhibcooda laga sareeya. Hadda waa guuleysteen, toddoba dhibcood, sideed dhibcood meelahaas laga sareeya oo ka sareyso Al-Ittixaad. Al-Hilaalna waa guuleysteen, Al-Hilaal afar dhibcood, laba dhibcood hogaanka looga hayo, 28 dhibcood lahayn, nimankaana 30 ay lahayn, 33 dhibcood ay tageen. Al-Hilaal 31 ay tageen. Al-Nasri I think 26 miya meelahaas ay leeyihiin, sax, 26 dhibcood ay leeyihiin. Marka Al-Ittixaadna si dhib badan ay ku badiyeen nimankan Al-Ittixaad afar gool ay ku badiyeen, Hilaal 2-1 ku badiyeen, si qadiyaan ku badiyeen. Marka horyaalkii meeshaas isagana maraya waa la wada guuleystay saaxiibayaal. Marka laakiin Premier League ciwaan waxaa jira ahay Arsenal baashaalkay sameeyeen. Qola la dhaho Bournemouth, Bournemouthna waxay qabteen, yay qabteen, ha, Wolves ay qabteen, afar gool ay ku dhufteen. Wiilkii Patrick Kluivert, Justin Kluivert, record dhigay taariikhda English Premier League era. Wuxuu sameeyey ciyaaryahan hat-trick shabaqa gaarsiiyo oo saddexda goolba rigoore ay yihiin. Wolves maanta waa wareersanaa, goolayahooda laba rigoore uu gale, ku kala difaacooda rigoore uu gale, saddexda penalty qabsado dhag, halfka hore laba dhilshay, halfka dambena gool ku tuurtay. Marka Justin Kluivert recordkaas waa marka ciyaaryahanka ugu horreeya Premier League era oo hal ciyaar qabsado hat-trick dhasho, hat-trickiiba saddexdaba rigooreyn ay yihiin oo dabcan ku tuurtay. Brentford ayagana waxay ku badiyeen afar gool miya ayay dabcan kaga badiyeen Leicester City, comeback ku sameeyeen. Koox Jarmal u ciyaara Jardel maal dhamaaqan asagana saddex leey ku tuurtay, waxay ahayd hat-trick la isaga tuturinay. Sidoo kale tan Nottingham Forest wadada guuleey kusoo laabteen, 1-0 ku badiyeen, rigoore waxaa shabaq u gaarsiiyey Chris Wood. Hadda Forest iyo Chelsea min 22 dhibcood inay, Aston Villa waxay ciyaareen, Man City waxay leeyihiin 23 dhibcood, sidoo kaleeto kooxda Brighton 23 dhibcood, Arsenal waxay leeyihiin 25 dhibcood leeyihiin. Marka Liverpoolna 31 dhibcood ile meeshaas la kala maraa. Marka Premier League waxaan suganaynaa Super Sunday, Axadda mashquul waa liya jiro. Man United waxaa isku aadan iyo sidoo kale Everton, Chelsea, Aston Villa isku aadan. Markay ciyaarahaas dhamaadaan fiidkii 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waxaa noo bilaaban doona kulanka aan la sugi karin, Super Sunday, Anfield ka dhacayo ee u dhexeeya Liverpool iyo dabcan Man City, hadduu Alla idmo. Marka saaxiib, muuqaalkan intaas nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.